Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto iyo barnaamijkeeni maalinlaha ah ee stocka aan ku maalgelinaynay $5 afartan stock ee kala ah Marathon iyo Tesla, Apple iyo Riot, insha Allah tacaala. Horaan ugu socon doonaa. Walaalo badan oo soo weydiinayo appkan muxuu ahaa. Appkan waxaa la dhahaa Webull, waa exchange. Raalli ka ahaada, cryptadii ayaa waa broker. Brokerkan oo brokerada kamid ah la isticmaalo ee stock marketka loo isticmaalo. Haddii dalkaaga loo ogol yahayna, insha Allah tacaala, linkiga waan kuusoo dhigi doonaa descriptionka, insha Allahu tacaala. Webull aa lahaa. Marka dalal badan waa loo ogolyahay, dalal badanna looma ogolo. Marka adiga fiiri dalka in loo ogolyahay in kale. Aan ku socda marka, insha Allah tacaala, sida aan hore caada inoo ahayd maalin kasta inaan samayn doono, aan ballan qaadnay $5 inaan gelin doono suuqan stock marketka, insha Allahu tacaala. Marathon aan ka bilaabeynaa, insha Allahu tacaala. Buy ayaan leenahay, limitka ayaan tegaynaa, market ayaan u bedelaynaa. Meesha amount in shares waxaan ka dhigaynaa US dollar, fractional shares uu noqdo $5. Waxaan leenahay next, buy aan leenahay, confirm. Arrintaas dhinac ayaa u dhacday. Waxaa ku xigo waa Tesla, insha Allah tacala. Isagana buy aan leenahay, limitka ayaan bedelaynaa, market order aan ka dhigaynaa, amount in shareskana waxaan ka dhigaynaa amount in USD, fractional shares uu noqdo $5 ayaan gashanaynaa. Dan waxaan leenahay buy, isagana waa buy garaynaynaa. Saas ayaan isagana ku iibsanay. Stocka xiga oo noo ah Apple, isagana waa gadanaynaa, insha Allah, $5. Limitka market ka dhig, fractional share u bedelo, $5 gasho, buy dheh, next, confirm garay. Halkaas isagana waan iibsanay. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa ka ugu dambeeyo oo ah Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy, limitka ayaan taabanaynaa, bedelaynaa, market order aan ka dhigaynaa, amount in shareskan waxaan ka dhigaynaa USD dollar, dollar aan ka dhigaynaa, fractional shares uu noqdo. Kadib $5 ayaan gashanaynaa, kadibna waxaan leenahay buy, waa confirm garaynaynaa. Sida arkaysaanba, afartii stock waa gadanay, 20kii dollarna maanta waan gelinay. Haddaan historyga tagtaan, waxaan arkaynaa $5, $5, $5 inaan ku iibsanay maanta. So sida arkaysaan, insha Allahu tacaala, halkaas waxaan ku haysanaa $596 oo aan iibsanay bishan January. Intaas ayaan kaga baxay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad la socon doontaan, aad ka faa'iidaysan doontaan biidni Illahi tacaala. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha raba inay ka faa'iidaystaan ama nagala faa'iidaysata tii cryptada aan sameynay nogala faa'iideen, tanna nagala faa'iidayso, nala jaan qaad, maalin kastana nala sameey DCA da sida anaga u sameynayno. Ilahay khayr aan siiyo dhammaantiin, guuleysta ilaa kulan dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.